Yah, ushana intee loo wadaa? Nin weyn oo qubays lagu qasbaa maqli jiray, usha intay u wadaa yaa?
No, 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 no.
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii taliya-xigeenkii ciidanka asluubta.
Ay, arday.
Sarreeye guud Cabdikariin Cali Afrax.
Soomaaliyaan ka dhashay, mana qosin, beentaa waa aan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta hadduu ka joogtaan, waa kiisii ka wadan leh. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaad ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waxyar xoogaa xabeebaa jirto, hargabaa soo socda u maleyna. Haddaadba i maqlaysaan caadi waay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa dhiiqada TikToka. Inoo bilaab.
Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa maqloo kacay marqura dhiidiyo kacay.
No, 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 no.
Ye. Ade, ade, waaba dhool cadeeha, waa isla faraxsan yahay. Ade, ade, ma fayaaw yahay, ma ilmaa, waa 50 jirka, see wax u jiraan? Yacni ma rabo inaan u gafo, u gafi maayo aniga, oo wejigiisa waxaan ka arkaa inuu hadda faraxsan yahay, waxa uu sameynayana uu arko inay quman yihiin. Yacni marawadaada waaye, ha kuu qubayso, ha ku salsalaaxato, waa xalaashaada. Laakiin annaga maxaa marka markhaati maa naga dhigaysiin? Yacni videogan draftiga ma awadeen, ma idinka soo fakaday? Arsee wax u jiraan? Yaa dadkii waaweynaa ayaa amateedka wada furan yahay oo wada kabiixaya. Haye, ade, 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 yaa ushana intee loo wadaa? Nin weyn oo qubays lagu qasbaa maqli jiray, usha intay u wadaa yaa?
No, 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 no.
Soomaalida TikToka haddaan laga qaban, Soomaalida oo dhan waxay noqonaysaa waalida dhaqanta. Wax kasta usha iga dar aniga, usha intay u socotay.
Si ii soo wadeen, intay i keenteen bulshada, maxaan qabanaa? Video duub. Maxaa ka wadaa? Caanaa tahay. Haddaan diido falow inyow, haddaan diido falow inyow nagdaayaa yaaqay what he.
Siday iyo gabadha yaraan adeerka u ahay loofa u saaraya, maasha Allah.
70 ama 60%, 60% khamriga cabaan.
Horta waxaan ku weydiinaa, ninkan hadal hay anaga yaa waay?
Ninkaan iyo magaciisa waxaa la dhahaa hebelka Xaraare aa la dhahaa. Wallahi Maraykanku ku jiro, ma fahanti? Niyow u socdo dadku u caayi jiray madaxweyne.
Odagii Xaraare ahaa ayaa wuxuu ku ruqaansaday Jarmalka dadka jooga. Wuxuu leeyahay 60% khamriga cabaan, rag iyo dumarba. Reer Jarmalow, idinka idin taallaa.
Balaayo buuqs uu geli jiray, hadda Jarmalkuu soo galay. Ragga Jarmalka ha caayo muxuma, wuxuu taagan yahay rag iyo dumarba cabtooyaal waay.
Macquul maaha.
Ulajeedka adaa hadda ma fahmaysid, ulajeedka anaa ku fahamsiinaya. Xaraare wuxuu ugu tilmaamay reer Jarmal 60% inay khamriga cabaan. Wuxuu arkay Yurub meesha ugu fowdada badan markii show la dhigo inay Jarmalka tahay. Dabcan shacabka eedda ma leh. Xaraare qalad ayuu fahmay, shacabka eedda ma leh. Meel kasta oo show lagu qabanayo, haddayan la sameynin showgaas in la canshuuro oo booliis la keeno, meeshaa waxay noqonaysaa fowdo. Soomaali haddaa rabtid inaad toosisid, garaado garaado garaadaa loo sheegtaa. Soomaali haddaa rabtid inaad toosisid, gaal garaado leh u keen, nidaamay sameynayaan. Laakiin Carab haddaa u keentid, madow haddaa u keentid, showgaas ma celinayo, oo showgaas wuxuu noqonayaa mid buuq ka kaca ama la isku dayo qaab free oo lacag la-aana in lagu galo ama xoog. Marka Jarmalka shacabku qaladka ma lehe oo kulli qamriga ma cabaanay. Xaraarow, anaa kuu sheegaye, khaladka waxaa iska leh dadka maamulka Ama nimanka promoterada isku tilmaama ee Jarmalka jooga ayaa qaladka laho. Showga hadday fanaanka kula heshiiyaan in showgan ay kasoo canshuuraan booliiska, booliiska laftirkiisa ayaa wuxuu keenayaaba habeenkaas dad ilaaliya showga. Maxaa kaa baxaya? Waxaan $1000 dhamayn. Soo showgaagana foodo kama dhacayo, si qurux badanoo kugu dhammaanaya, amnigaaga waa sugan yahay. Intaa ayaa keenaysa marka show kastoo Jarmalka ka dhaco inuu foodo ku dhammaado, oo waayo showgaasi waa bilaa canshuur, wax booliis ahna ma joogaan. Soomaalina haddaad ilaalo ka dhigato Carab iyo waxaa, no, no. Soomaali haddaa rabtid in show aad qabsanayso uu kuu kala kaco, u keen niman caddaan oo booliisa. Yani musalsal cusub ayaa TikToka ka dhex bilaabmay. TikToka hadda ilaa maalmaha soo socda waxaad arki doontaa video kastaad kor u turtid waxaa kaa hor imaan doona Daahir Calasow iyo Xiis iyo Cawaale Aadan. Musalsal cusub waa bilowda macnaha. Ka hela videogan loo fansaaraya.
Bal maantana ma dhaqan xumadan kale ayaan markhaati u nahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kaga tacsiideynayaa geerida ku timid dhaqankii xilogobeedka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay maanta qayb ka noqotay.
Yacni video kasta aad jiidid waxaa kaa hor imaanaya sheekadan. Videogan video ku xiga waa isla arigan. Haye haye, videogan hadda waa dhaafinayaa, arrinkaa le kaa hor imaanaya. Yacni maalimaha soo socda dhan waxaa views ah Cawaale Aadan. Maalimaha soo socda dhan waxaa laga qadayn doonaa arrinkan Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow iyo Misxiis. Mid kasta oo aan hore loo daawan jirin qolkiisa xiisuu yeelan doonaa TikToka.
Ii wad sheekada, haye.
Haye, video ku xiga u fiirsaya. Soomaaliya ka dhashay mana qoslin kaamiye ilaahay. Yacni Soomaaliyaan ka dhashay mana qoslin. Haddaad aniga igu sheekayso midaan kaa dhegaysanaya maaha.
You don't know now.
Yacni video kasta TikToka xilligan hadda la taagan yahay ka bilow ilaa beri ilaa maalmaha soo socda, TikToka waxaa haysan doona Cawaale, Daahir Calasow, Misxiis. Video kastaa jiidana ayagaa kaa hor imaan doona.
Cawaale Aadan ayaa wuxuu soo qoray: "Iisoo yara iisoo duceeya walaal, waan xanuunsanaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay gacantii uu ka dhaawac malaha loo duceeyo Cawaale Aadan waa nin aad u
Allah caafiyo, Allah caafiyo walaalkeen.
Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliyihii taliya-xigeenkii ciidanka asluubta.
Haye arday.
Sareeye guud Cabdikariin Cali Afrax.
Soomaaliyaan ka dhashay mana qoslin, beentaa waa aan ku dhahay.